Tababar soconayay muddo 3 cisho ah loona qabtay saraakiil ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, loogana hadlayay sida laysaga kaashan lahaa dhanka ammaanka, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Xasan Cabdiraxmaan Xasan Fantastic.
Tababarkan ayaa muddo u soconayay saraakiisha labada dhinac ee maamulada Puntland iyo Galmudug, iyagoona ku qaatay tababaro la xiriira isu dheelitirka tayada ciidanka booliska iyo iskaashiga ciidanka maamulada Puntland iyo Galmudug ka wada dhexayn doona. Waxaana tababarkani bixinayay khubro ka socota Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka. Horeynta ayaa halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a macalimiintii bixinaysay duruustaasi.
Communicate what you want done so the troops understand it.
Muhiimadaas waxaa ka mid ah qof hogaamiyaha ama ruuxa hogaamiyaha in
So we're going to do a little exercise on communication.
Wada xiriirka ama isgaarsiinta dadka wada shaqaysta ayaan rabnaa inaan hadda layliga ka bixiyo.
Intaa kadib ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaasha gobolka Mudug ee maamulada Galmudug iyo Puntland, Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo Xasan Abgaalow.
Si gaara waxaan u salaamayaa madaxda maanta walaalaha ay noo yimid tababarka na siinaya.
Specifically, I'd like to salute the brothers who are providing this training to us.
Sidaas si lamida waxaan salaamayaa saraakiisha ka socota
Similarly, I pass my greetings and salute to the officers here,
Galmudug iyo Puntland.
Both Galmudug and Puntland.
Runtii waxay noo tahay fursad aad iyo aad u weyn
This is a great opportunity for us
inaan maanta saraakiisheena ku wada qaadato tababar
to have our officers joint training
oo annagana madaxdii gobolka aan xaadir ku nahay.
And for we as the leaders of the region be present here.
Waxay noo tahay shay fursad aad iyo aad muhiim u ah.
This is a meeting like this, each other.
Haddaan Haddaan halkan isku barannay.
And now we have the opportunity to introduce ourselves to each other here.
Waxa weeye arrintaasuna waa arrintan marka waxyaalaha ay muhiimka ku tahay waxaaba ka mid ah inaan isbaranno.
And that itself has a very importance, starting with getting to know each other and having that introduction.
Dabadeedna aan u gudubno markaas sidii aan isaga kaashan lahayn saan isaga difaacno cadowga.
And from there, moving on toward how we could collaborate and defend ourselves from the threats and enemy,
Saan dhibaatooyinka oo dhan u xallinno.
To resolve all the problems existing.
Ugu dambeyntii ayaa saraakiishii dhammaystay duruusta waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin la xiriira tababarkii ay qaateen. Waa markii ugu horreysay tababar la xiriira iskaashiga dhanka amniga loo qabto maamulada Puntland iyo Galmudug. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.